Waa maalin kale iyo qaybtii saddexaad ee sheekada Godka Ciqaabta. Saaxiib, haddaad igu cusub tahay, igu soo biro, subscribe ii saar. Aad baad mahadsan tahay. Teeda kale waxaan idiin sheegayaa wixii dambe oo sheekooyin macaan baa idiin soo wadaay. YouTube-ka oo keliya soo dhigi doonaa. Waxay tidhi, ma jiraan maalmahaas wax iga farxad iyo qosol badnaa. Waxaan ahaa qof araggiisa laga dareemayo nolosha badhaadhaha ee uu ku nool yahay. Ninkaygii wuu iska dhaafay balwadii. Wuxuu maamulo ka noqday shirkad ka mid ah shirkadihii aabbihii, yacni adeerkay. Wuxuu noqday qof dadaal iyo dhiiranaan ay ka muuqato. Maalmaha uu maqan yahay, aniga iyo ilmahayguba waxaanu tegi jirnay guriga hooyo oo aanu waqti kusoo qaadan jirnay. Sodohday, yacni adeerkii gabadhiisu, may jecleen reerkayaga iyo anigaba. Mar walba waxay ku odhan jirtay inankeeda, gabadh kale guurso hooyo oo kuu qalanta, tanna iska fur hadday buuqa kugu badiso. Aniguna ma jawaabi karo, waxaanahay qof laga awood badan yahay. Waan isaga dulqaadan jiray intii joogto. Isaguna markuu baxdo ayuu ii iman jiray, isagoo igu leh, ma waxaad u malaynaysaa inaan gabadh labaad kula guursanayo? Xiitaa haddaan 100 guursado, waxaan ka baqayaa inaan xaqooda kasoo bixi waayo oo aan kaa jeclaado iyaga. Habeen iyo maalin aan adiga kula joogo. Ha welwelin, kulama guursanayo. Hadalka hooyana waxbaa ka soo qaadin. Markaas ayaan farxi jiray. Waxaan ku idhi, xabiibi, waxaan u baahanahay inaan ilmo kala dhalo si ay carruurtu inoogu tarmaan, aniguna aan iska daweeyo irbadihii aan qaadan jiray. Wuxuu igu yidhi waa sax. Dhakhtarkii baan tegey, daawona waan soo qaatay. Bal sawiro qofkaagii oo gacanta ku haysta, misna taagan barbarkaaga, oo markasta oo guriga imaanayo kuu keenaya ubaxyo iyo hadiyado kale, halkii uu awal guriga markuu imaanayo aad arki jirtay isagoo gacanta ul ku wata una socdo si uu kuu garaaco sabab la'aan. Wallaahi ma qiyaasi karo farxaddaan dareemayo, laakiin farxad kasta nusqaan ayay leedahay. Habeen Sabti soo gelaysay ayuu igu yidhi, isdiyaari, habeen dambe waynu israacaynaa. Haye ayaan dhahay. Waxaan isweydiinayay sabab ayaan isku diyaarinayaa, halkeen tegaynaa, ma wax aanan ogeyn baa jira? Kuma kalsooni, laakiin waan jeclaaday. Ma aaminsani, laakiin waan rabaa. Habeennimadkii markay gaadhay ayaan labistay, dhar uu ii soo gaday ayaan ku labistay. Ilmihiina hooyadii ayaan kaga nimidnay. Meel hoteela ayaanu tagnay. Markaan ku idhi, maxaad caawa ii wadaa? Wuxuu igu yidhi, habeen dhaweyd anoo daawanaya albamkeenii arooska ayaan xasuustay caawa inay ku beegan tahay sanad guuradii arooskeena. Sidaas ayaan bannaanka kuugu soo saaray. Waan aamini waayey, sideed adoo miyir qaba u xasuusan weyday oo isagu u xasuustay? Ma is odhan karaa ugu dambeyn qofkaan rabay ayuu noqday? Intaaba ma sheegi karo. Xaflad qurux badan isaga iyo asxaabtiisa surprise hadiyada uu ii keenay. Kadib ayaan gurigii ku noqonay. Subaxnimadkii ayaanu dalxiis u baxnay, aniga iyo ilmahaygii iyo isaga. Waxaanu aadnay galbeedka magaalada. Waxay ahayd meel aad u qurux badan, jawigeeduna uu deganaa. Haddana aniga waxbaa iga siihaa, maan dareemayn deganaan. Culays badan baa i saarnaa, shaydaankaan iska naarayay kolba. Waqti qurux badan ayaanu wada qaadanay. Bal ka waran ninkan aan aadka u jeclaaday ee aan waqtiga la qaadanayaa? Waa ninkan had iyo jeer habaari jiray ee aan xabsiga ugu jiray. Adduunyadu noocyo badana. Farxad iyo damaashaad badan kadib, abaara 7dii habeennimo ayaanu ka soo dhaqaajinay goobtii. Dhankii magaaladaanu deganayn baanu u soo dhaqaaqnay. Intii aanu soo soconay, afka iskumuu qabanayn. Wuu ii sheekeynayay, waxyaabo badan buu iiga sheekeynayay, wuu iga qoslinayay. Hal mar ayaan arkay gaadhigii oo waddada nagala baxay. Waan qayliyey. Waxaan eegay isagii oo isna shookaantii ku dheggan, misna kantaroolkii gaadhigu ka lumay. Gaadhigii baa dabeet meel nagala dhacay. Shilna waanu galnay markaas. Markaas ayaa iigu dambeysay hadal iyo miyirba. Waxaan miirsaday anoo cisbitaalka yaalla, dadna ay dul taagan yihiin. Ma aqaan siday wax u dhaceen. Ma ogi intaa kadib wixii dhacay. Ma hadli karayn mana isdhaqaajin karayn. Waxaan dareemayay dhaawacyo madaxa iyo xanuun jidhka ah. Waxaan ahaa sidii qof lala dhacay bir oo kale. Miyirkaygu waa caadi, waxna waan kala garanayaa, laakiin balaayaa ii sawiran. Dhowr dhakhtar oo i dul taagan, hooyaday oo dhinacayga fadhida. Anigoo dhanba xaalad shooga ayaan ku jiray. Waan naxsanaa, wadnahayguna xoog buu u garaacmayay.
Kadib waxaan jiifay inaan ku qiyaasay toddobaad. Markii wixii layga furfuray ee aan dareemay inaan hadli karo, ayaan weydiiyey hooyo, hooyo aaway ninkaygii iyo ilmahaygii? Maxay iigu imaan waayeen? Sidee wax u gaadheen? Maxaa helay? Cidna iimay jawaabeyn. Dhakhtarku wuxuu lahaa waxba uma dhinna, 2 beri oo jakna kadib waad kaxaysan kartaan. Hooyaan ku yidhi, hooyo ii sheeg maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Maxaa i helay aniga? Shilka kadib aaway ilmahaygii iyo ninkaygii? Wuu dhintay. Ma noola ninkaagii hooyo. Ilmahaagina sidoo kale ma noola. Keligaa baa ka badbaaday. Adigana Ilaahay baa ku badbaadiyey. 5 bilood ka hor ayuu dhintay ninkaagu. Adiguna 5 bilood ayaa sariirtan saarnayd. Hal mar ayaan dareemay xanuunkii iyo hayay mid ka culus. Waxaad moodaysa qof intuu igu dul fadhiistay inuu waran ila dhacayo oo kale. Ninkayga magaciisa oo keliya afkayga ka soo baxayay. Waan qaylinay, waa lay qabqabtay. Kadib mooyi wax la igu sameeyey. Hal mar ayaan carabka dhaqaajin kari waayey. Indhuhuna ay sukay soo yaaceen. Waa maalin kale. Waxaan joogaa guriga. Waxaan saaranahay sariirta hooyo. Gacantayda faleen baa ku socota. Cuntana way ag taalaa. Qofna agtayda ayuu hurdaa. Waan qayliyey. Hooyo, hooyo, hooyo ayaan ku qayliyey. Qofkii ayaa kacay. Mise waa hooyaday. Inantaydii istaji hooyo. Waxba kugu dhici maayaan. Istaji hooyo. Ma aaminayo ilaa iyo hadda inuu dhintay ninkaygii. Ilmahaygiina aan waayey. Afka kama ooyiyo. Haddana indhahayga ilin baa buuxisay. 2 bil ayaan sidii ahaa. Lugahayga mid ayuu dhaawac weyn iiga soo gaadhay oo ilaa aan dhutay mooyaane aanan caadi u socon karin. Quruxdaydiina way luntay oo wejiga ayuu dhaawac iga gaadhay. Ma garanay sababta aan u noolahay. Dadkaygii oo wada dhintay. Hooyo yaraantaydii oo dhan wax nolol oo farxad ah maan arkin. Xataa jaanis umaan helin waxbarasho. Maxaan markasta u dhibaatoonayaa? Aniga iyo dhibaatadu ma walaalaanu nahay hooyo? Waan isdhiibay. Samirkiina uu iga dhammaaday. Ma helayo fursad dambe oo kale oo aan ku farxo ama aan farxad ugu noolaado. Maalintaas kadib, niyaddayda way ka baxday wax farxad la yidhaahdaa. Si kastaba xitaa haddii la ii siiyo waxaan jeclahay, marnaba dibnahaygu may kala furmayn. Ilaahayow ii naxariiso, culayskana iga yaree. Sheekada markaan kuu soo qorayo, wallaahi ilintaydu way soo dhaaftay garhkayga. Adeerkay Ilaahay ha daayo. Maan filayn inuu garab sii siin doono. Iska daa garaba xataa uuna soo booqan jiray si uu xaaladdeeda ula socdo. Gurigii iyo hantidii ninkayga badh ayuu iga siiyey. Gurigiina annaga ayuuna yidhi dega. Waa guri ay xasuustayda oo dhani taalo. Waa qol ay ku kulmeen farxad iyo murugba. Waa qol aan habeenna ul ku sugi jiray, habeenna aan ubax ku sugi jiray. Bal fiiri noloshu sida ii silcisay. Bal fiiri sida ii ciqaabtay. Bal fiiri haddana sida iiga farxisay. Haddana fiiri sida ii cidlaysay. Gurigaygiina iiga dumisay. Intaa wixii ka dambeeyey waan iska noolahay walaal. Guriga ayaan hooyo la joogaa. Walaalahayna noloshoodu meel fiican ayay maraysaa. Meherad yar oo adeera noo furay ayay hooyana ka shaqaysaa. Ana marmar ayaan la caawiyaa. Waad ku mahadsantahay sidaa sheekadayda iiga dhageysatay, misna iiga qaaday. Waxaan rajaynayaa dad badan inay gaadhi doonto haddii ku soo gaadho. Waxaan kaa codsan lahaa inaad ii ducayso in Ilaahay murugada i dhaafiyo. Nolol iimay hadhinbee inta ii hadhayna aan farxad ku waajaho.